Muxuu kan u odhan waaye? Dee inaad ooda dhacmed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Dhulbahante wixii annaga ay naga tirsanayaan hanoola yimaadaan, adigana waa ku aragnaa ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdowe, nimanka inaad ka fuq baanu odhanaynaa. Maxaad u tidhaahdeen ka fuq? Way ila jiraan, anaa og, isku aabbaana dhalay, harti baana la yidhaahdaa, waa isku dhagannahay, meel cad ma kala qabno, annagu bariiskaas la cunaa, hadda kalluunkii baan barannay, wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa waxa weeye erayada dhalaanu ku hadalnaa. Laakiin waxaasi ma cafinayaan annaga oo nooca kugu helan. Haddii nala dhaho gun baa tihiin, ra'iisul wasaarihiinagina ay dhalan bedelaan, annaga garabkiisa iyo gaashaankiisa ra'iisul wasaaraha sida sanka dhukubsan oo dadkoodii laayay oon waxba kala aqoonin oo aabel halkan iska taagan oo Xagar oo afka dhabanka ku leh oo waxa weeye hadalkiisa iyo mantaga aygu ay isku mid yihiin, iyagoo u hiilinaya hadday ra'iisul wasaaraha derderaan, af sanka dhukubsan baanu waxa cudbi ka gelinaynaa. Sidii awowgaye uu dooda uga heli jiray, naqaska ugu dhajin jiraa ugu dhajinaynaa. Haddaad adigu soo raacdana, sidii uu Ibraahim Caye idin hordhigay manaasiisha iyo magac siyaariinta, sida ay midba mid u waafaqda ma aad taqaaniin ee idinku adkaatay, wallahi idinku adkaantana. Maxaa yeelay xaq baydaan ku soconin. Kelmadda ah waad masayrsan tahay iyo waa kan annaga maxaanu u masayraynaa haddii aad taa tidhaahdo? Ilaahayna waa og yahay, aadamana waa og yahay. Hartoo dhan haddii laysku wada daro, Maxamed Subeer inta u dega dal ma degaan. Hartoo dhan haddii laysku wada darana, madaxda Maxamed Subeer oo keliya maanta leeyahay ma lahan, ama Cawliyahan ama jifa Ogaadeen ka mid a. Hartoo dhan haddii laysku wada daro, taa beddelkeeda dee Ogaadeenkii kaloo dhanna waa noo kayd, Absamihii kaloo dhanna waa noo kayd. Sabab kuwa xaasidaa ma jirto. Ninbaa isaga oo adiga kugu guuraya ilaa kaa soo dardarayo, waxaa weeye baasha shimirta la yidhaahdo ee Faaduma adhiba joogta, adhiga dhakada ka soo fuushaa. Adduunkan waa interest. Sababta ay ma taqaannaa geedka adhigu harsata intay u harsata, markuu dareero ay laxda ugu idaha ugu horreeya ay madaxa uga fuusho, waa in cayayaan ayna arki karin oo doogga saaran ay ciddida ku did adhigu markuu ku didiyo ay rabto inay qabsato. Siyaasadda Maxamuud Saleebaan wataas inaadeer adigu marka adhigii baa tahay, Maxamuud Saleebaan markada kaa saaran. Marka kadib marka annagu wuxuu doonayaa waxyaabaha la duulinaya inaanu noqonno. Ana hadda la duulin karo waa kasal weyna. Haye, ana hadda la duulin karo waa kasal weyna. Dad marka inta duulaan la qabto. Sidaa darteed in adeer xigmad hadday wax tarayso waa kugula hadalnay, adiga annaga kuma soconno. Inuu isagu maanta oo dhan annaga nagu dhaho dhiig baan saydhinaya, dhaqaalaan huraya, xabad baan keenay, Deni baa daacad ah, Xamsaa meesha nacab, kanaa kan ah. Haddii taa aad ka jawaabi weydo, annana haddaan dhahno waa walaalahayo, annagaa kaa jecel, waa state gooniya, aduu kaa degilaayahay, adaa u diidan, haddaadan ka dhammaadsanayn, Deni lagama hayo, waxa weeye waa idin madax baneeyey. Inaad haddii cay labada midna ma ahane, haddaadan muud ka galaynin oo in lagu soo hadal qaalaba aad diidaysid, marka koowaad oo Majeerteerow ma Dhulbahantaa tahaydhe, Majeerteerow kala garta dhehiil Harti iyo Ogaadeen waxaanu isku nahay. Haddii taa aad odhan weydo, annaga dee adiga un kaa sugi mayne, waxaa weeyaan maaragtay annagaa jawaabayna, annaga ayaa jawaabayna. Markaanu annagu jawaabnana, hadduu Puntland bes nagala hadlay, Puntland baan kala hadlaynaa. Hadduu isku dayo inuu Khaatumo uu ku darsado tunka saarto, wula dhuuqaynaa oo waxaan leenahay waxa weeye Khaatumo waa Khaatumo, madaxweynaheedu waa hebel, mucaaradkeedu waa Deni. Okay, sanka dhukubsan meel baan ugu yeedhnaa saacadaha dambe markay gaadho hiidku, markaasuu iska gaadha. Hadduu hiidku gaadhana, adiga inuu hiidku ku gaadho ma aha, maxaa yeelay mayna qabiilna la siman ahayn. Haddayna isku filaansha aysan ahaynna oo aynan sanka dhukubsan u adkaysan karinna, laba midun baad u leedahay. Niyow nimanka afaarahooda baa gelina waa naaray inaad ku tidhaahdo, iyo inaad tidhaahdo war Ogaadeen nimayow nimankii waa ooyayaane, dee inaad rabo hartinimo hiil hartiga xagga sida idoorka aan u wada gallo, xaggana aan u wada gallo. Wax adiga aan iskugu nimaadnaa maba jirtaba, kuma nasabcaayayno, waxun kaama sheegno. Keliya waxaad caawana leedahay waxaan ka dagaalamayaa sanka dhukubsan baad tidhaahdeen lugtuu hayaa Khaatumo. Haddaanu ku leenahay lugtuu hayaa, diyaarna uma aha, mana u dhiilqaadin, mana u soo jeedo. Ka ku nacab iyo ka kugu dheggan iyo ka wax ku waayaana annaga ma ee ka aaminsan in gurigii ba'ayo dabkiisuba damayo waa sanka dhukubsan inaadeer.
Ka dhiiggii oo daadanayo oo dagaal lagu jirale mid baynu noqonaynaa oo anaa madaxweynina waa la codaynaya, sanduuq baan sii xambaarsanahay, waa sanka dhukubsan inaadin. Ka booliskiisii maanta intuu kaceeyey maxaabiistii ha laygu wareejiye taagan ee qashinkan magaalada Laascaanood ka guraya, waa sanka dhukubsan inaadin. Ka wasiirkiisii waxa weeyaan warfaafintu uu leeyahay federaalka doonaya meesha state inay ka dhigaan, anaba diyaar uma nihin, waa sanka dhukubsan inaadin. Ka waxa weeyaan wasaaraddiisii waxbarashada ay maanta iskooladii ay leedahay waan dhisaya oo waxbarashadii gobolkaa timiday een hadda kuu shidi karaa, waa sanka dhukubsan inaadeen. Ka waxa weeyaan warshadii biyaha ee la waxeeyey ee Nugaal ula baxeen, ka intuu maanta dhex tegayla warshadii biyaha ee gobolka Sool waxaa timiday wasaaraddii maaragtay waxa weeyaan biyaha ee Puntland oo samaynaysa, sanka dhukubsan weeye inaadeen. Midka bataatanba statekiisa iyo stateka kala garan la, midka Hiil Walaal oo adba beri lagaa rabo iyo labada state kala garan la, waa sanka dhukubsan inaade. Haddaba haddii uu intuu intaa annaga oo ka aamusan oon ku gardaraysanin oon idin dhex gelin, haddii waxaa annaga nagu maliiqo oo uu dhaho meeshay meeshu ka socon laadahay waa idinka, Xamse muxuu saa u odhan waaye, muxuu kan u odhan waaye, dee inaad ooda dhacmed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Dhulbahantee wixii annaga ay naga tirsanayaan hanoola yimaadaan, adigana waa ku aragnaa ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdowe, nimanka inaad ka fuq baanu odhanaynaa. Maxaad u tidhaahdeen ka fuq? Way ila jiraan, anaa og, isku aabbaana dhalay, harti baana la yidhaahdaa, waa isku dhagannahay, meel xad ma kala qabno, annagu bariiskaas la cunaa, hadda kalluunkii baan barannay, wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa waxa weeye erayda dhanaanu ku hadalnaa. Waa waxaa doodaadu inaadeen waxaasina dee adiga maba kuu quminaysaba inaad saa u hadashay maba ahaynba. Laakiin waxaasi ma cafinayaan annaga oo nooca kugu helan. Haddii nala dhaho gunbaa tihiin, ra'iisul wasaarihiinagina ay dhalan bedelaan, annaga garabkiisa iyo gaashaankiisa ra'iisul wasaaraha siday sanka dhukubsan oo dadkoodii laayay oon waxba kala aqoonin oo aabel halkan iska taagan oo Xagar oo afka dhabanka ku leh oo waxa weeye hadalkiisa iyo mantaga aygu ay isku mid yihiin, iyagoo u hiilinaya hadday ra'iisul wasaaraha derderaan, af sanka dhukubsan baanu waxay cudbi ka gelinaynaa. Sidii awowgaye uu dooda uga heli jireen naqaska ugu dhajin jiraa ugu dhajinaynaa. Haddaad adigu soo raacdana sidii uu Ibraahim Caye idin hordhigay manaasiisha iyo magac siyaariinta sida ay midba mid u waafaqda ma aad taqaaniin ee idinku adkaatay, wallahi idinku adkaantana. Maxaa yeelay xaq baydaan ku soconin. Kelmadda ah waad masayrsan tahay iyo waa kan annaga maxaanu u masayraynaa haddii aad taa tidhaahdo? Ilaahayna waa og yahay, aadamana waa og yahay. Hartoo dhan haddii laysku wada daro, Maxamed Subeer inta uu dega dal ma degaan. Hartoo dhan haddii laysku wada darana, madaxda Maxamed Subeer oo keliya maanta leeyahay ma lahan, ama Cawliyahan ama jifa Ogaadeen ka mid a. Hartoo dhan haddii laysku wada daro, taa beddelkeeda dee Ogaadeenkii kaloo dhanna waa noo kayd, Absamihii kaloo dhanna waa noo kayd. Hadday tahay walaalkaa mee oo saddex caasimadood bay East Africa ba leedahay ee Soomaalidu ba ay leedahay, waa Hargeysa iyo waxa weeyaan iyo Muqdisho iyo Jigjiga. Walaalaha yaale reer Jidwaaq, okay, jifa kamida weliba reer Bartire, Jidwaaq ma xitaa wada lahayn. Marka annaga walaalka haddii Garoowe ay balaayo kula tahay, annagaba maba aha kuwan kale caasimadaha lehe, Qabri Bayax lehe, Araarsa lehe, waxa weeyaan ilaa iyo Baali meesha la yidhaahdo Salaxaad jooga, annaga oon aadinba, annaga oo aan kuwii kala aadin, Bartiraa ugu dhow oo caasimadda maanta Soomaali oo dhan ilaa iyo adiga ku caawinaysa. Ogow, Ogaadeen ma lahan, laakiin sida Majeerteen uu lugta kuu hayo annaga lugta nooma qabtaan, annaguna uma qabanno. Inay xukumaan iyo inaan xukumannana waa waxaanu heshiis ku nahay. Maantao dhan haddaan joogno wax dooda kama qabaan. Bal fiiri inaadeen haddaba ama sida yada noqda oo idinku hadalla wax ku heshiiyo dhul harti waa midna dhan. War ama ninka waxaya waa aragnaa wax lugta ku dhegane, ninkaasow weynaysaanu kugu aragnaaye, waxa aad lugta adigu hayso annagaa nagu soo leexinidi, ha nagu soo leexinna annaga oo afka dawacadii intay neefka soo cuntay dhurwaaga afka u marmarisay ma noqon karna annagu. Waxaad adigu samaynayso ee tuudhay gacmaha kula jirto ee hiil hartigii xitaa dhallinyaradii Majeerteen iyo hartigii dhannaa ee Hiil Walaal u yimiday ee Khaatumo wax la dhaah raadinayey maanta siyaasadda ka dhigaysa in Puntland westigeeda la raadinayey nooradkeeda la raadinayay ka dhigaysa inaad ersanka dhukubsanaya inta la halmaashay ka soo maaxanaysaa. Waana aragnaa annagu. Adiguna dabcan.
Waxaanu aragno inaad aragtaa laga yaabaa, laakiin wax kale ay jiraan. Way ficnaan lahayd haddaad wax kale oo kaaga weyn ay jiraan inaad nala wadaagtid. Haddaad laakiin nala wadaagtay, annaga mar raba taayada inay naga leexinin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaan eegaynaa waxaa iyo waxan midkee annaga interest noogu jiraa. Annagu wax walba dantaydaan ka horumarinaa. Taayadu marka ay dhammaato qof kale uma qumino. Taayada annagu markaanu ay dhammaato baan dad sababta tiisa daryeela tu kale ku daraa layidhi. Tiisa daryeele aniga haddaana maamul samaysanin, haddaana madaxdayda waardiyeynin, haddaana ra'iisul wasaare qofkii taabta qac ka siinin, haddaana samaynin, adigana waxba kuuma tari karo, Majeerteenna waxba uma tari karo, Daaroodna waxba uma tari karo. Waabad igu soo ogaataybe, waabad igu soo ogaatay inaana waxbaba difaacan karin, sidaad wax kugu tari karaa? Sidaa darteed inaad ir nin ra'iisul wasaarahana niman difaacan karaanu nahay, madaxdoodoo dhanna difaacan kara meelay joogaanba. Waxaa weeyaan Majeerteenna wixii laga gardaraya ka difaaci kara, adigana wixii laga gardaraya ka difaaci kara. Marka maanta waxaa noo muuqataa reer Majeerteen la dhaho anagana naga gardaran, adigana kaa gardaran. Taasna hil hartigayana kaaga dhex qarsoomi. Hil hartiga Majeerteenku maanta koobka ku qaatay wax baryaana maaha, loogumana maartay waxa weeyaan lalamana yaabayo. Adigaa u samayn lahaa, u samayn jiray horeyna, berrina u samayn doona, hartiga kaloo dhan baa u samayn lahaa. Annagana haddii kablalaxnimo loo baahdaanu samaynaynaa. Ilaa maanta cid tidhi kablalaxow soo gala oo dadkii dagaalgelyaha oonu iman weynay ma jirto. Okay, nalooguma caga juglayn kara dagaal aan naloogula yeedhin. Maxaa u iman weydeen? Maxaa u soo gurman weydeen? No, ma jirto taas. Haddaanaan waajibkayaga aanaan qabanin, nalooma mahad celiyeen, garaadkuna nooma mahad celiyeen, madaxweynuhu khaatuna nooma mahad celiyeen. Tiina looma mahad celiye. Marka haddii la yidhaahdo ogaadeennimadan waxba ugu qabanin, bawa magaaladii lagama dabaaldegin, bawa Nairobi lagama soo bixin, bawa Baydhabo lagama soo bixin, bawa Cagjar baa dad xelxelay oo sidan adna haddaad ku hadaaqaysay, wallaahi bilaahi tallaahi waa been baan odhanaynaa. Waxa adigu aad samaynayso annaga na aana looga baranin, adiguna aad caanka ku ahayd, annaga aan dhiguma soo duwi kartid. Nimanka sii daabaan leenahay, siitaa Khaatumo State of Somalia ku dhawaaq magaceeda, sanka dhukubsane ha karo, Axmed Karaash ha karo, baarlamanku ha karaan, dastuurka ha laga saaro, war laxadka ha la saxo, war dadku walaalo iyagoo ah laba istooda habeenkii isaga gudba.
40, 40, 40.